Kusoo dhawaada crypto dhammaantiin. Magacaygu waa Mukhtaar Dubed. Waxaan maanta idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan Bitcoin Monari. Aan si toos ah u gudagalno. Soo dhawaada mar kale dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan. Bitcoin Monari waa mashruuc runtii xiise leh oo aan maanta ka hadli doono fursadaha labaad ee qiimihii hore ee Bitcoin. Badanaa marka la tacriifinayo waxay idhaahdaan fursadaha labaad ee qiimihii hore ee Bitcoin. Bitcoin Monari wuxuu leeyahay isku darka 21 milyan oo supply sida Bitcoin oo kale. Xawaaraha Solana oo aad deg deg u ah ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa suuqa lagu soo gelin doonaa $6. Presale-ka hadda waa live. Dadku maxay tolay si live ah iyu iibsanayaan. Waa multilevel presale, taas oo ah in qiimuhu kordho marxalad kaste. Marka wuxuu leeyahay round one oo ah marxaladda uu qiimuhu marayay 0.10 meelahaas. Round two-ga hadda qiimihiisu yahay 0.22. Marxaladda xigta waxay noqon doontaa qiimo sare. Hadda waxaa dhammaaday 40%. Sidaa daraaddeed waa inaad dhaqsa u gashaa haddii aad rabto inaad ku biirto marxaladdan. Mashruucan waxaa la qorsheynaya in la bilaabi doono 20-ka Janaay 2026. Qiimaha wuxuu ku soo geli doonaa suuqa $6, laakiin marxaladaha degdega ah hadday dhammaadaan, waxaa dhici karta in taariikhdaas laga soo horreysiiyo. Waa maxay Bitcoin Monari? Maxaa ka dhigaya mid gaar ah? Bitcoin Monari wuxuu leeyahay supply gaadhaya 21 milyan, isagoo 140 jeer ka dheeraynaya Bitcoin. Waxaanu ku shaqeeyaa DeFi iyo smart contract support. Khidmadda wuxuu qaadaa wax ka yar 1 cent. Privacy feature buu leeyahay qarsoon oo dhanka transactionska, IP addresska. Waxaanay sidoo kale leeyihiin road map cad. Waxay leeyihiin qorshe dheer oo cad oo gaaraya ilaa 2028. Waxay ku jiraan white paper audit. Sidoo kalena presale round dhammaystiran ayay sameeyeen, waxaana lagu soo saaray Solana. Marka mashruucani waa mashruuc aad iyo aad muhiim ah. Waxaynan gudageli doonnaa balqaabkii aan u iibsaday. Waa mashruucan tijaabinayo. Kolley looma baahna inaad lacagtaada wada geliso, laakiin waa inaad mashaariicda noocan oo kalea aad leedahay adkaysigeedii. Okay, Bitcoin Monari waxaynu furan doonaa akoonkan. Akoonka markaan furanno, waxaynu samayn doonaa sidii akoonada loo samaysan jiray ee caadiga ahaa. Waxaynu gelin doonaa Gmailkiina, sidoo kale magacaaga, sidoo kale passwordka ayaad gelin doontaa. Markaad intaa dhammaystirto, waxa uu ku keeni doonaa shaashadan. Shaashadani waa shaashad weyn oo warbixinta dhammaan barnaamijka oo dhan faahfaahin kaa siinaysa. Waa barnaamij xiise leh. Haddii aad ku dhufato buy, waxa uu kugu tuuri doonaa ma waxaad ku iibsanaysaa crypto. Kadibna cryptoad kasii dooran doontaa inaad ku iibsanayso. Marka aad kasii doorato in crypto aad ku iibsanayso, wuxuu ku geyn doonaa addresskan baad qaadan doontaa. Kadibna waxaad tegi doontaa Binance-igaaga. Kadibna addresska Binance-iga ayaad lacagta ku diri doontaa, adigoo iswaafajinaya Gmailka aad ka dirayso iyo Gmailka hataa aad ku samaysatay. Marka aad u dirto, dhammaan supportigoodu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waad la xidhiidhaysaa inaad iibsatay. Hadda waad arkaysa, waxaan iibsaday lacag $55 aan ku iibsaday tokenkaa gaadhaya 250-ka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad xiisaynayso barnaamijyo noocan oo kale ah, waxaanu soo wadnaa boqolaal barnaamij oo kala duwan. Fadlan ku xidhnow page-keena, noo saar subscribe iyo like. Waa ku mahadsan tahay